Koob loogu magacdaray jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Imaaraadka Carabta. Koobkani oo socday isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa ahaa mid caawa laisugu soo baxay finaalkii, waxaana ahaa koobkan mid ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa caawa kusoo gabagabowday jawi aad u nidaamsan, waxaana kasoo qaybgala koobkani lix kooxood oo kale ah jaaliyadda ku dhaqan magaalada Dubay iyo jaaliyadda ku dhaqan Abu Dhabi iyo jaaliyadda ku dhaqan Alcayn iyo jaaliyadda Raasul Khayma. Ciyaarahani oo ahaa ciyaaro aad iyo aad u xiiso badan oo ay kasoo qayb galeen taageerayaal badan oo ah Soomaali ayaa kusoo afjarmay si nidaam heer sare ah. Finaalkii ciyaarta waxaa isugu soo baxay jaaliyadda ka socotay Dubay iyo jaaliyadda ka socotay Raasul Khayma, halka ay jaaliyadda Alcaynna noqotay kaalinta saddexaad. Ciyaartani oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, finalkii ciyaarta waxa ay bilaabatay ciyaarta fiidkii hore caawa, waxaana isugu imaaday labada kooxood ee Ra'sul Khayma iyo Dubai, halka dadka kasoo qaybgala ciyaarta ay saadaalinayay in jaaliyadda ka socota Dubay ay tahay jaaliyad aad iyo aad ugu adag dhankaas iyo ciyaaraha sboortska. Haddana caawa ma aysan dhicin. Ciyaartani oo noqotay mid loo saadaalinayo in ay ku guuleysan doonto jaaliyadda Dubai, hase ahaatee markii laisugu yimid garoonka qaybtii hore ciyaarta waxaa kubadda la wareegay jaaliyadda Raasul Khayma oo noqotay jaaliyad aad iyo aad isugu xiran, kubaddeedana ahayd mid aad u fiican. Halka ciyaarta markii la gaaray qaybtii labaad, intaa aan la aadin ciyaarta, waxaa 4-0 lagu maray qaybtii hore ee ciyaarta ee ay dhalisay kooxda ka socotay jaaliyadda Raasul Khayma. Markii la isugu soo laabtay ciyaarta qaybteedii labaad oo noqotay mid u muuqanaysa ciyaarta mid dheelitiran, hase ahaatee ee aada usoo adkeysay ciyaarteedii kooxda ka socotay Dubay, noqotay mid labada kooxood ay weerar iyo weerar celis isku sameeyaan. Inkastoo naadiga ka socday Raasul Khayma u diiday ceshtay difaaciisana difaacday goolahiisa, waxa ay noqotay kooxda ka socota Dubay oo sameysay dadaal aad iyo aad u badan, si gaar ahaaneed ciyaaryahanka lagu magacaabo Abaadir oo noqday ciyaaryahan aad iyo aad uga muuqday garoonka, ayaa haddana u suura gashay in ay keenaan naadiga ka socday Dubay saddex gool, halka naadiga darsaday. Ciyaartani oo noqotay mid aad iyo aad u xiiso badan kana yaabisay taageerayaasha kooxda Dubay ayaa noqotay mid kusoo dhammaatay 5-4, halka guusho ay ku raaxday kooxdii ka socotay jaaliyadda Ra'sul Khayma. Koobkani oo ahaa koob ay soo abaabushay ama inkastoo ay ahayd ciyaartan mid aad iyo aad u macaan, haddana noqotay mid finaal oo dhammaaday koobkani. Waxaanu sugaynaa ciyaaraha dambe iyo qabanqaabada SYC. Kamaal Xasan Xuseen, Royal TV, Dubai.